Beeraleyda deegaanada Ceel La Helay iyo Durdur ee gobolada Sanaag iyo Highland ayaa waxay ku baaqeen islamarkaana ay ka dhawaajiyeen baahiyo xoogan oo dhinaca agabka beeraha ah, kuwaasi oo ay ku baaqeen in lagala qayb qaato. Waxay sheegeen beeraleydu inay haysato dayac fara badan iyo dareeg la-aan ku habsatay daryeelkii beeraha iyo sidii loosii dardargelin lahaa howlaha shaqo ee beeraha, kadib markii ayax koronkorro ahi uu ku habsaday bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasna abaaro isdabajooga oo deegaanadaasi ka jiray iyo weliba duruufaha ku gadaaman beeraleydu ay saamixi waayeen wax soo saarka dhinaca biyaha iyo weliba beeraha dalagyadii kasoo bixi jiray oo qaarkood ay burbureen, qaar kalena ay ayaxu la ildaran yihiin, kuwaasi oo ay baaqyo hore u direen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland oo halkaasi gaaray wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo, balse ay sheegeen ilaa xilligaasi inaan waxba loo qaban. Waxaa beeraleyda deegaanadaasi sidoo kale gaaray xilligii ay cabashadan muujinayeen isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland ee gobolka Highland, Cabdiqani Ismaaciil Cawad, oo halkaasi u tegay inuu u kurgalo xaaladda beeraleyda iyo sida dadkaasi deegaanadaasi ay beerahoodu yihiin, iyagoo beeraleydu kusoo dhaweeyey deegaanada Durdur iyo Ceel La Helay. Ayaa waxay sheegeen cabashada ugu weyn inay tahay in lagala qeyb qaato islamarkaasina loo daryeelo sidii ay usii horumarin lahaayeen xirfadda beeraha iyo wax soo saarkooda. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay beeraleyda oo afkooda ku hadlayay.
Beeraha wax badan bay u baahan yihiin, wasaaradda beeraha uga baahan yihiin iyo gacan qabasho wax badan bay u baahan yihiin. Waxa ay u baahan yihiinna waa waxaynu wada garanayna, waa wixii lagu beero iyo wixii lagu shaqeeyo, siir ugu hooseeyo, tuuba leh, matoor leh, bir leh. Inta aan beerayn waxaa lagaga tegay ayax.
Waxaan u baahannahay waxyaalo badan oo qalaba oo aanu ka dayacannahay baa jira, sida qalabka tuubooyinka, soolarada, matoorada, siirarka. Qalab badan baanu ka dayacannahay. Wasaaradda iyo hay'adaha midnaba wax kama arag, waana sugaynaa, waa ka sugaynaa.
Haddaanu nahay beeralayda Durdur, hay-adaha localka ah, kuwa maxalliga ah, dowladda iyada Puntland ilaa federaal, waxaanu ka cabanaynaa wax kasta oo beeraley aan dhexmar iyo waxtar qabin ka cabanayso. Anoo aan soo koobi karayn, waxaa ugu daran biyaha, waxaa ugu daran barnaamijka cayayaanka oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba leh. Waxaanu ka cabanaynaa qalabka, waxaanu ka cabanaynaa xog la'aan aan nalakama warhayn. Wasiir Cabdirashiid waa noo yimi hadda ka hor, welina waxba kama hayno, dibna uma arag, laakiin waa sugaynaa hadduu dhex maray natiijadii uu meesha ka qaatay iyo xogtii uu helay. Haddaba waxaa maanta noo yimi Cabdiqani. Shacabku dowladdiisa iyo maamulkiisa waa u baahan yahay. Waxaanu codsanaynaa si dhaba in wax noogu ku qabto.
Anagu ugu horreyn waxaanu u degnay meesha Ilaahay dartiis inaannu xooggayaga iyo Ilaahay kaalmadiisa wax kula soo baxno, iyo ciddii Ilaahay noo soo diro oo noogu soo dhiibo kaalmo. Waxna soo kaalmeeyey oo nagu gacan qabtay ma hayno hadda ka hor.
Tuulada la yidhaahdo Ceel La Helay baanu ahay odayaasheeda ka mid ahay. Waxa laysaga qabto, beerihii way naga baaba'een, ayax iyo daad baa naga baabi'iyey.
Joognaa Ceel La Helay, anigoo ah Maxamed Xasan Cabdi, guddoomiyihii magaaladaas. Aanu joogno meelihii beeraha oo ayaxa iyo daadadku ay aafayeen. Waxaana helay ayax nagu soo noqnoqday oo aafa nagu noqday dhulkii. Hadda waa aragtaan, waa taas, ceelashii way aasan yihiin, qaarna waa soo jeedaa. Ilaa 7, 8 dalag oo la dhigay waxaa qaatay ayaxaas. Sidaa awgeedna markii la waayey tamar baan u weyn.
Waxaan joognaa deegaanka Ceel La Helay oo waxa weeye aan is leenahay insha Allahu tacaala wax badan baa ee deegaanka xaggiisa iyo beeraha horumar laga gaari doonaa oo tallaabooyin laga qaadi doonaa. Arrintaana dee mas-uuliyiintii naga sarreysay iyo waxa weeye dhankii wasaaradda iyo hawshaas waxa weye insha Allahu tacaala ribood qoran baan ka samayn doonaa haddii la idmo. Waana loo baahan yahay in wax badan laga ogaado waxay bulshadu qabto iyo baahiyaheeda. Waana taan xilka iyo mas-uuliyadda u qaadnay. Insha Allahu tacaala inta Ilaahay nala garab galo oo garto waa idinla qaban doonaa cabashadiina insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabno.
Beeraleyda deegaanka Durdur baahiyahoodu waa kuwo fara badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin agabka iyo weliba cabashooyin fara badan oo dhinaca ayaxa ah. Waxaana tallaabadani ay markaasi niyadjab ku keenaysaa in beeralaydu ay hawsha sii wadaan. Intooda badan waxay ka cabanayaan inaanay haysan tasiilaad ama adeeg ama caawin lagu caawiyey, taasina waxay meesha ka saaraysaa in cabashooyinka beeralaydu ay isu soo taraan. Sidaan deegaanka Durdur ku aragnay, beeraley fara badan ayaa wasaaradda iyo dadka khusayso beeruhuba waxay u dirayaan cabashooyin la xiriira sidii loo horumari lahaa beerahooda. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan T.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.